Olole nadaafadeed oo guud ahaanba lagu qaaday Somaliland ayaa lagu qabtay maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoona ay horkacayaan barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama Saleybaan Xasan Xadi iyo wasaaradaha waxbarashada, howlaha guud, shaqada iyo arrimaha bulshada, hay-adda shaqaalaha, shirkadda qashinka ee Badbaado, shirkadda biyaha ee Shaaba ayaa dhammaantoodba olole nadaafadeed ka qaaday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Barbilow waxaa halkaasi ugu horreyn warbaahinta kula hadlay islamarkaasina hadallada ku kala dambeeyey barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama, iyagoona halkaasi bulshada kala hadlay, waxayna yidhaahdeen:
Waa olole nadaafadeed oo heer qarana. Waxa weeye bulsho kasta Ilaahay halkii au dhigay iyagaa maanta ku hawlan inay nadiifiyaan oo ay ku noolaadaan goob nadiifa. Hawsha aan u soconnaa waxa weeyaan fariinta halkan dadka uga diraynaa maanta. Waad arkaysaan qashinku sida u baylahsan yahay ee looga leexiyey goobihii loogu talagalay ee shirkadihii aanu qashinka u xil saarnayn lagu kantarooli lahaa. Nasiib darrada dhacday waxa weye bulshada ayaa qayb ka ah number one. Halka maanta waxaan fariin uga diraynaa cidda lagu arko qashin iyada oo ku shubaysa meel kale, ganaax baa la saari doonaa ee shirkadaha la shaqayn waaya. Run baan idiin sheegaynaa, wixii hore waxa weeyaan wuuna soo dhaafay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo loo asteeyey inay noqoto maalinta ololaha nadaafadda gobolka Awdal, dhammaan maanta waxaa looga xusay ama looga shaqeeyey si qurux badan. Runtii waxaan ku ammaanaynaa hay-adaha nadaafadda iyo shacabka dhammaantoodba inay u guteen waajibaadkooga si qurux badan, annaguna ku garab taagannahay runtii. Degmooyinka kalena saasan baan ka rajaynaynaa insha Allah, inkastoon xalay iyo shalayba ogeysiiska siinay.
Iyaguna waxaa hadallada ku kala dambeeyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, isguduwaha wasaaradda howlaha guud, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, mas-uuliyiinta shirkadda nadaafadda ee Badbaado, gudoomiyaha shirkadda Shaaba.
Halkan aynu joogno waxa weyn wasaaradda waxbarashada ee sayniska ee gobolka Awdal. Waxaanu maanta ka qayb qaadanaynay maalinta nadaafadda loo asteeyey ee dalkao dhan. Waxaan aada uga mahad celinaa dhammaan haweenka shaqaalaha ah ee wasaaradda waxbarashada ee heer gobol oo hawshaas si fiican iyagu naga dul qaaday oo dhammaan nadaafaddii ka qayb qaatay. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan nadaafadduna waxay ka mid tahay, waa qayb ka mida iimaanka insha Allah. Saynu wada ogsoonahay, xanuunkan jira waxa ugu badan ee layskaga ilaalinaya ama laga hortega waxa inaa nadaafadda la ilaaliyo.
Dhammaan degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland maalin ay u tahay ololaha nadiifinta si looga hortago xanuuno iyo caabuq walba inagu yimaada. Waxaanu dhammaan maanta ka qayb qaadanay, iyadoo nagu hogaaminaya maayirka degmada Boorama, Mase Saleebaan Xasan Xadi, in aan magaalada wada nadiifino gebi ka shirkad ahaan. Marka annagoo maanta shirkadda Badbaadi Sanitation Company aan qaybteedii joogno, waxaan kaga qayb qaadanaa inaan meel walbo qashin yaalo nadiifinayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo loo asteeyey ololo nadaafadeed oo ka hortagga cudurka coronavirus oo dhammaan hay-adaha dowladda iyo shaqaalahaba intuba ay wadaan iyo shirkadaha madax bannaan, waxaan leeyahay, waxaan dadweynaha u sheegayaa qof walba inuu meeshiisa nadaafadda u ka ilaaliyo, uu gurigiisa hortiisa, meheradiisa, xafiiskiisa intaba uu nin walba uu meheradiisa iyo xafiiskiisa intaba uu nadaafad ka muujiyo.
Ku hadlaya magaca shirkadda Shaaba oo shaqaalihii maaragtay nadaafadda ka shaqaynayay maanta dhex jooga. Shaqaalahan aad arkaysid waxa weeyaan shaqaalihii shirkadda biyaha ee Shaaba. Biyaha iyo kolleyba maaragtaanay iyo nadaafaddu waa meel bay wada yimaadiin. Marleyba annagu waan ka shaqaynaa nadaafadda oo shaqaalo gaara ayaa eeriyada xafiiska u qaabilsan oo nadaafadda iyo qashinka ka shaqeeya.
Oo ay bishu tahay 21-kii bishii saddexaad 2020-ka, oo ay tahay ololo nadaafadeed oo heer qarana, waxaanu maxaa ku dhahday ka gobol ahaan annaguna isku abaabulnay in la sameeyo ololo nadaafadeed oo maxaa ku dhahday aad iyo aad u ballaadhan oo dhammaan gobolka oo dhana. Runtii ka wasaarad ahaan haddaan nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, qayb lixaadle ayaanu ka ahayn eriyada xafiisyadayada iyo dhammaan dhulkii kale ee aanu kaga qayb qaadan karanayba, maxaa ku dhahday, hadday tahay gacan iyo hadday dhaqaalo tahayba, maxaa ku dhahday, waanu ka qayb qaadanay.
Samaynay nidaam ah in waashmaanadu ay dadka shaqaalaha ee xafiisyada ka adeeganaya ay barnaamij ay ugu farxalayaan, oo qofkii xafiiska shaqa uga baahnaa uu farxal aan u samaynay si ugu falaxashaan markay xafiiska ay soo galayaan. Nadaafadduna waa muhiim, hadday guri tahay iyo hadday xafiis tahay iyo hadday suuqa tahay.
Suxufi Cisqi, telefishanka 5 Somali TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.